Xisbiga TPLF oo ah xisbiga ugu da'da weynaa xisbiyada siyaasadda dalkaasi Etoobiya ayaa markii labaad waxaa lagala noqday aqoonsiyadii kadib wareegto ka soo baxday dhowaan guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi Etoobiya. Markii ugu horreysay waxaa aqoonsigooda ay lumiyeen TPLF 2020-kii markii uu dhacay dagaalkii waqooyi, balse mar labaad ayay guddiga doorashooyinku isbuucani kala noqdeen aqoonsigii xisbinimo, kaasoo ka dhigaya TPLF inuusan hadda ahayn xisbi sharci ah oo ka dhisan dalkaasi Etoobiya. Waxa ay talada dalkaasi hayeen muddo ku dhow 30 sano. Wuxuu markiisii ugu horreeyey ka bilowday halgan hubeysan oo karkaaraha weydaariyey taliskii Dhargiga ama xukunkii Mingiste Xeelamaryam. Waxay soo noqdeen xisbi qaran ama heer dal ah. Waxay dib ugu noqdeen gobolkooda oo noqdeen xisbi ku kooban gobolkooda Tigrayga. Tacabkii ay 50 sano soo gelinayeen xisbigooda ayuu Abiy Axmed muddo ka yar 5 sano ku burburiyey. Hadda garaantu dib ayay u noqotay oo halkii ay 50 sano ka keeneen waa TPLF ayaa lagu qasbay in dib loogu celiyo oo mar kale ay halgan hubeysan soo galaan, qori caaradiisna ay ku quweeyaan xisbigooda. Waxaana saddexdii sane ugu dambeysay Abiye uu geed dheer iyo mid gaababa u fulay siduu u weeqi lahaa awooddooda, sagxaddana uu usoo taabsiin lahaa TPLF. Waxaa loo kala jebiyey laba garab oo garab ka mid ahna ay dowladdu hoos galeen, garabka kalena hadda cidlo kusoo dhacay. Inkastoo ay weli hubeysan yihiin, awooddoodana aan la dhayalsan karin, haddana waxa ay hadda u muuqdaan kuwo la daciifiyey siyaasadoodii gudaha, midnimadii iyo wadajirkii ay lahaayeen, iyo sidoo kale halkii magac ee ay ka duuli jireen ee ahayd xoreynta iyo difaaca dadka Tigrayga. Magacaasi hadda waa loo dacareeyey TPLF. TPLF waa urur bilaa sharci ah oo haatan iska jooga gobolkooda, walow aysan weli ka hadlin tallaabada guddigu qaaday, balse waxay baaq deg dega u direen guddigii dhexdhexaadinta ee Midowda Africa oo ay ugu baaqeen in ay kulan deg deg ah isugu yimaadaan si xaaladda la isaga wareysto inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Jamhadda Xoreynta Shacabka Tigrayga waa TPLF oo aan la hubin halka ay ku dambeyn doonto, xaggee ayay markeedii hore ka timid. Ka hor inta aysan u guurin magacan guud ee TPLF, aasaaskeeda waxaa loo nisbeeyaa ilaa 8 dhalinyaro oo xilligaasi ku jirtay waxbarashada, waa toddobaatameeyadii, kadib markii ay u adkeysan waayeen cadaadisyo uga imaanayay boqortooyooyinkii Amxaarada ee xukunka isaga kala dambeeyey, sidoo kalena birta ka asli jiray wixii ka soo haray Amxaarada. 1975-tii aasaaskooda kadib waxa ay galeen 17 sano halgan qori caaradiis ah, ilaa ugu dambeyntii ay xukunka xoog uga tuureen taliskii Mingiste Xeele Maryam. Walow TPLF keligood aysan halgankaasi ku jirin oo gacmo badan ay u midoobeen xilligaasi, sida jamhaddii Eritrea, kuwa ay Oromadu lahaayeen iyo xitaa kuwii Soomaalida oo iyagu dhanka bariga kasoo karkarinayay, haddana nisbada ugu badan ee guushaasi waxaa sheegata TPLF sida ay buugaagtooda taariikhda ku xardheen.
Waa xul maxadkan Alxakiim Online, waa xal aqoonta taal. Imisaa xufaad ka xifdiya Qur-aanka, xaashaa alif looga bilaabay. Xag kastood ka joogta dunida ku xifdi Qur-aanka hab online, kana xifdi Alxakiim Online. Balaan kuu xantoobsho xogtooda ku siiyo. Alxakiim Online ku xasil barashada Qur-aanka, laasim xifdinta Qur-aanka, xooji hingaadda Carabiga, ha sii dayn axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Xisaabta ku darso ducooyinka iyo adkaarta. Waxaa jooga Alxakiim Online barayaal xufaada alla loogu xamdi noqo, si xirfadaysan kuugu dhiga Qur-aanka. Skype, WhatsApp iyo Zoom waan ku siiye xogtooda Alxakiim Online. Adna xubin ka noqo Alxakiim Online. Haddeer haddeer iska xaadiri hab online. Wixii xog dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Muddo yar kadib waxa ay sees dhigeen ururkoodan TPLF. Waxa ay doorteen hoggaan guud Waxaana ay u xoobsiibteen xisbi heer qaran oo dalkaasoo idilka dhisan, iyaga oo qaab magacuyaal ahaana u dhisay xisbigii EPRDF, oo ay isugu yeereen saddex xisbi oo awood ku lahaa gobolada Amxaarada, Oromada iyo weliba gobolkaasi Shucuubta Koonfureed. Sida daraasaadyo, warbixino iyo maqaalo laga qoray lagu baahiyey, TPLF waxaa ka dhex dhashay inta ay dhisnaayeen muddada 50-ka sano ilaa afar khilaafo oo waaweyn oo dhexdooda ah, gaar ahaana hogaamintii ugu sarreysay. Balse mar kasta oo uu khilaaf yimaado, waxaa lagu maquunin jiray xoog, iyagoo kuwa loo xoog sheegtaaba xabsiga lagu gurayey ama laga musaafurinayay dalka, inkastoo ay awoodoodu xilligaasi aada u adkeyd. Waxay soo yeesheen ilaa iyo shan hogaamiye oo laba ka mid ah ay muddo kooban xilalka hayeen. Waa sida hogaamiyihii ugu horreeyey ururkaasi, Gizaze Ayele, oo muddo yaroo kooban xilka hayay. Kadibna waxaa u xigay oo isna 10 sano xilkaasi hayay Sebhat Nega, oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkaasi TPLF. Sebhat waxa uu xilka ku wareejiyey Meles Zenawi, oo isagana hayay muddo ka badan 20 sano ilaa uu ka geeriyooday 2012-kii. Geeridii Zenawi kadib waxaa muddo sanada xilkaasi loo dhiibay oo hayay Abay Woldu, kaasoo kadib ay xoog uga qaadeen TPLF markii ay ku eedeeyeen in uu waajibaadkiisa u gudan waayey sidii loogu talagalay, islamarkaana xukun jilicsan uu ku wajahay xisbigoodaas TPLF. Abay Woldu xilka qaadistiisa kadib waxaa loo wareejiyey Debretsion Gebremichael, oo ilaa iyo hadda soo hayay guddoomiyaha ururkaasi TPLF. Haatan TPLF waxay u muuqdaan kuwo taagan gaga maran. Magacii ururkana muddo dhow waxaa laga cabsi qabaa in lagu xabaalo magaalada Aksum. Garabkii ka baxay ee Getachew Reda hogaaminayena waxa ay samaysteen xisbi cusub oo la filayo in isbuucan si toos ah loogu dhawaaqi doono, dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinkuna si toosa u aqoonsan doonaan. Ururkan cusub ee uu hogaamiyo Getachew Reda waa kii loogu qoorgoyn lahaa TPLF oo calankooda hoos u dhigi lahaa. Sidoo kale xubnaha hadda ururkani cusub la yimid ee qeybta ka ah saraakiishii ugu sarreysay TPLF waxaa kaloo kalsooni badan ay ka haystaan shacabka gobolkaasi Tigrayga. Koonfurta iyo galbeedka gobolkaasi Tigrayga waa meelaha aadka looga taageersan yahay xisbigani cusub iyo Getachew Redaba, oo dhowaan mudaharaadyo ka dhacay Raaya waxa ay shacabku ku diideen in gobolkaasi mar kale la gasho dagaal sokeeye, TPLF na ay inta badan u horseedaan gobolkaasi Tigrayga dagaalo iyo dhiig daata oo maalayacni ah. Markaan TPLF waxa ay toos u adeegsan doontaa mid ka mid ah qodobadii u qarsoonaa, sida inay noqdaan dal madax bannaan oo ka go'ay Itoobiya intiisa kale, iyadoo Getachew Reda wareysi uu dhowaan bixiyey uu ku sheegay in qolyahan TPLF ay ku taamayaan in ay dalka kala jaraan. Hadda TPLF banaan cidlaah ayay taagan yihiin oo sharci ma haystaan. Hub iyo ciidan weli gacantooda waa uu ku jiraa, balse midnimadii shacabka iyo siyaasiyiintii ayaa meesha ka baxday. Intaan isugu soo hartay TPLF waxa ay markaani garab ka saareen Eritrea oo u ballan qaaday inay isku agdhimanayaan ilaa ay karkaaraha weydaarinayaan taliska Oromada ee u haliilaya dekeda Casab. Labadan jid midkood ayay qaadi doontaa TPLF: jidkii burburka oo ay hadda qarka u saaran yihiin iyo jidkii halganka oo mar kale ay boorka ka jafaan, dagaalna ay kala hor yimaadaan dowladda Itoobiya. Qodobkan dambe ee dagaalka ayayse aada loogu badinayaa inay ku dhaqaaqi doonaan TPLF, maadaama heshiiskiina uusan hirgelin, sharcigiina lagala laabtay, waxa u haray oo aan dagaal ahaynna uusan meesha oolin, ama ay iska baagamuundeeyaan gobolkoodaas Tigrayga iyagoo miciyihii laga siibay. Falanqeeyaasha gobolku waxa ay qabaan cabsi ah in dagaal mar kale uu ka qarxo gobolka kaa oo u dhexeeya TPLF iyo dowladda dhexe Itoobiya. Markaani doorka ugu badan Eritrea ayaa ka ciyaari doonta dagaalkan oo iyadu gadaal ka taagan kooxdaasi TPLF. Warbixino kale ayaan ku faaqidi doonaa wixii kasoo kordhaa xaaladda gobolkaasi Tigrayga iyo weliba ligligashada ay ku jiraan kooxdaasi muddada soo maamuleysay dalkaasi Itoobiya, haatanna laga dhigay Mid miciyihii laga siibay oo madluum ku ah gobolkeeda.